Taalle doorasho Garowe ka dhacdo Majeerteen ka maqan yaa ka caydhsadaa la oran lahaa. Kiibaa Dhidle Calisay baa inta qol soo furtay dhihi lahaa, "Anaa Majeerteen doorashada ka caydhsaday," saas oran lahaa. Marka Villa Majeerteen iyo xalay waana badbaadiyey. Arrinkaana anigu waa ku taageeray, waana ka soo shaqeeyey inuu Villa Majeerteen iyo halkaas galo oo booskaas beddel noqdo. Waa ka soo shaqeeyey. Kay Xaraaraa soo haray. Kay Xaraare inkaarha ku dhacdo furin dambe oo Majeerteen dambe. Anigu horta mar dambe Kay Xaraare dambe anigu maba taageerayaba, maba taageerayaba, sababtoo ah xalay maxaa i qaatay? Maxaan taageera? Maxaan taageera? War baasha marka hore ka har ama marka hore diid. Maxaa ku hadhay baa yidhi. Waa weydiiye, war Kay Xaraarow, maxaa ku hadha doorashada? Maxaa uga baxda? Kulaha waxaa la caayay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre haddii la caayay, maxaa naga gala annaga? Maxamed Siyaad Barre haddii la caayay, wiilku awoogu u ahaaye Muxsin baa doorashada qabanayo, guddi baa ugu jiray, Maxamed Cali adeer yaa tartamayey, Caalim baa waxaa tartamayey, ninkii la oraa Mr Gang baa tartamayey, hebelkii kale muxuu ahaa magaciisii? War muxuu ahaa? Xasan Ruuxaani baa tartamayay. Maxaa naa gala annaga Maxamed Siyaad Barre haddii la caayay? Maxamed Siyaad Barraa la caayay kulaha qol Hawiyaa inta la fula Maxamed Siyaad. Wallahi waa caqli miira, laakiin wuu ka baxsanayey doorashaduu ka baxsanayay. Uu jeeda baashan inay dhinac u socoto oo garangartu meel xun u socoto oga, saas darteed ba uga carar doorashadan. Waa u jeeda meel xun doorashada inay u socoto. Kay Xaraare arkay, dhab waa ka gambiyey. Laandheera wey suldaankaa ku fogaan baa leeyahay. Wallaahi suldaanka waa saaxiibkay, laakiin suldaanka saan ula shaqeeyey, xargaha la xirxiray. Dee idinku halkaana ka warqabtaan, idinku meeshaana u qabtaan baalka xargaha meesha lagu xirxiro waxay yaalaan waa luuqa wey, WhatsAppka wey. Baasha sidii loo xirxiray saan ugu kaambeegaraynay, Dir, Hawiya, meel walba uu gallay. Markaa 3 maalmood baasha u dhifrin oo u qayilayna oo daqiiqadihii ugu dambaysay buu waaba nagu sayriyeyba. Xitaa raggiisii lama tashanin. War maxaanu samaynaa ma oran, maxaanu samaynaa, xaggee baanu ka baxnaa, maxaa xala see yeella asagoo la oran baaran, asagoo qol saaranoo waa iscasila ku haya. War waa naceebeeye, waa naceebeeye. Laakiin Kay Xaraare, Kay Xaraare, Kay Xaraare kaadi qof baa wuxuu iska soo qorayaa halkaas commenti haye. See ku yeela markaad see ku yeela, see ku yeela? Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Kay Xaraare marka, Kay Xaraare intaanan aadin waa ka hadli doonaa. Kay Xaraare intaanan aadin waa ka hadli doonaa, laakiin waxaa la yaabaa Suldaan Kay Xaraare hal mid buu fahmi waaye, hal mid buu fahmi waaye. Wuxuu fahmi waaye doorashada ninkii ugu badnaayoo laga baqayay asagu ahaa. U fiirso, nimanka ugu badan oo challenge ugu badan ee Hawiye iyo Dir iyo Daaroodba kula jiray Kay Xaraare u ahaa. Wuxuu ku sigtaday Kay Xaraare hadduu doorashada kusii jiri lahaa, Ogaadeen doorashada way ka carari lahaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kay Xaraare hadduu sii fadhin lahaa doorashada, waa ogeydeen, qol Majeerteen bay ka dhacaysaa, qol Majeerteen hanala ka bedelo doorashada, Majeerteen baa gacanta ku haya doorashada, Majeerteen baa qolbaya, Daahir baa doorashada loo diiday, korrigii soo fuulin baa layidhi. Maxay gaareen markii dambe? Daahir hadduusan kor soo fuulaynin oo doorashada marti noqonaynin, Ogaadeenkii waxay dheheen doorashada qayb kama nihin, doorashada qayb kama nihin bay dheheen. U fiirso, Ogaadeen maxay dhaheen? Daahir Calasow hadduusan doorashada qayb ka ahayn, doorashada uusan kor soo fuulaynin, uusan marti ahaanaynin, doorashada waanu ka baxaynaa bay taagnaayeen. U fiirso, Kay Xaraare halkaa chance ba u ahayd. Asagaa laga cararayey, yaa laga baqayey? Asagaa laga baqayey. Waxay ahayd inuu booskiisa joogo, booskiisa inuu joogo. Wallaahi oo bilaahi talaahi, Ogaadeen way ka bixi lahaayeen doorashada. Markaana doorashada tabteeda inta u socoto buu Kay Xaraare laba horgalba waa ka bixi lahaayeen. Kay Xaraare iyo Batrool labadaba waa ka bixi lahaayeen doorashada. Waxaa ka wadaa Batrool iyo Maxamed Caliba labadaba haddii Daahir Calasow aan kor la soo saari lahayn, xalay se u dhacdo u dhici lahayd, uu Kay Xaraare ku jiri lahaa, wallaahi labada way ka bixi lahaayeen doorashada. Labadaba inta ka baxaan baa Daaroodka xalaashaas ku hari lahaa. Daaroodka xalaasha inta isku haro baa doorashada tabtaa Kay Xaraare ugu guulaysan lahaa. Laakiin waaba cararayba, asagaaba hor cararayba, asagaaba hor cararayba. Annaana ogeyn. Ogaadeen maxay soo istaageen? Waa in Daahir Calasow kor la geeyaa. Guddigii waa ka diideen. Naw way dheheen, waxaas ma shaqaynayso, marti ma ahan. Ogaadeen waxay dheheen hadduusan ninkaa marti ahayn doorasho kama qaybgalayno, kama qaybgalno. Absamihii kale iyo cari dhaafka waxay dheheen anna maxaa Daahir naga galay? Doorashada waa doorasho Daarood, waanu ka qaybgalaynaa. Markay maqleen laakiin Kay Xaraaraa iscasilay, markaasaa neefta ka soo buudi. Kay Xaraaraa doorashada ka baxay markay maqleen, markaasay doorashadii ka soo buudi, markaasay neeftii ka soo buudi. Chance beele waxay dheheen marka ama Daahir ha la saaro kor, ama Daahir hoos ha joogo, ama Daahir ha maqnaado, Kay Xaraare ma ka baxa? Haa, waxba nama gelin bay dheheen, wax kale waanu jiiri karnaa.
Day u fiirso, maxay dhaheen? Kay Xaraare hadduu meesha ka baxayba, ama Daahir kor ha la geeyo ama Daahir hoos joogo, marnaba kuwaa kale waanu jiiri karnaa. Laakiin Kay Xaraare hadduu meesha sii joogi lahaa, wallaahi Batrool iyo Maxamed Caliba doorashada way ka bixi lahaayeen. Doorashada hadday ka baxana, laba waxaa la keeni lahaa booskooda, sida Siciid laba nin uu galay, laba kalaa booskooda la keeni lahaa, oo waxa weeye dee waraabi utaaga, laba waraabi utaagaa la keeni lahaa. Dhag, doorashada waa dhici lahayd, waxaana lagu shaabadayn lahaa Daahir. Maxay dheheen? Ogaadeen no Daahir no doorashay dheheen. U fiirso kelmaddaas soo qorayeen, no Daahir no doorashay soo qorayeen, no Daahir no doorasho ayagoo soo qorayo oo o ku jiro, o bay ku jiraan wallaahi. Day fiirso, oo o ku jiro oo yaaban baa Kay Xaraaraa cararay, waa baxsaday. Kay Xaraaraa baxsaday ayagoo ku haya no Daahir no doorasho oo guddigiiba ka diideen oo o ku jira baa Kay Xaraaraa halmaris dhiibay, waaba cararayba. War maxaa u cararta? War Kay Xaraaro, maxaa kugu dhacay? Maya, Daahir baa wuxuu caayey Maxamed Siyaad Barraa la caayey. Maxamed Siyaad Barre ma Majeerteenba? Maxamed Siyaad Barre ma Majeerteenba? Maxamed Siyaad Barre haddii la caayey, Muxsin oo awow yahay muu ka hadlo? Muu Maxamed Cali ka hadlo? Muu kuwa kale ee Mareexaan ka hadlaan ee tartamayay guddiga ugu jira? Maxaa naga gala annaga Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre maxaa naga gala annaga? Majeerteen iyo Maxamed Siyaad Barre maxaa iska galay? Yaa maxaa iska galay? Maxaase Majeerteen u daalis? Hadda waxaaba igu daran, Majeerteenka waxay dhaheen doorashada waa ka haran. Ma xuma, ma xuma. Haddana waa codaynayaa. Qayb baa Darwiishood loogadiisii wata, qayb baa waxay wataa loogadii Siimaan. Waaba codayna saare, waaba ku jidhaane, maaba Kay Xaraare muu tartabo. Hadda maxaan dheefna? Ilaa mar laba doorashadii waanu galla. Hadduu maqnaan lahaa xitaa dad kalea kala taageeri lahaydeen, dad kale ama Darwiish baa la taageeri lahaa ama Siimaan baa la marnaba kama maqlin doorashadii. Mar walba waa ku dhex jirnaa, mar walba. War meeshan siyaasad baa la rabaa, TikTok siyaasad baa taalla. Kuwa Majeerteene meeshan joogana siyaasad ma yaqaanaanba, ebir bay siyaasad ka yihiin. Wallaahi bilaahi talaahi, hebir horta Majeerteenka horta adduunka Ilaahay ugu daran iyo Harti ismaba dhaamaan, Dhulbaatuna waa la mid. War nimanka Darwiishood 24-ka saac qoloolka uga furnaayeenoo xiniyaha haystay, xiniyaha la wadaay saraggii tartamaya. Teeda kale ceeb waaya. Harti maxaa ku dhacay marka? Harti maxaa ku dhacay? Horta Harti waxay leeyihiin cadow rabbaaniya. Annaga Majeerteen waagii hore, annaga Majeerteen horta Dhulbaantahana baxar bayba nageliyeenba. Dhulbahanta baxar buu nageliyey annaga. Dhulbahanta baxar buu nageliyey. Baxarkuu nageliyey maxay taha? Waagii hore Majeerteeku koonfurta Hawiyaha iyo Majeerteeku cadow bay ahaayeen. Isaaqa xoogaa marka la eego Majeerteeku xoogaa Isaaqa Majeerteeku xasaasiyad kama qabin. Hadda say Harti waa Harti u bilaabatay oo dagaalka u dhacay, Majeerteenkii Isaaqii Majeerteenkii waxay u yaqaanaan cadow. Waagii hore way roonaayeen, waagii hore way roonaayeen. Isaaqu Majeerteen cadow uma aqoonin waagii hore. Dhulbahantaha iyo waxay isla degaan bay cadow u yaqaaneen. Laakiin kaarka Harti waa Harti suu u bilaamaday, annakii target baa noqonna. Majeerteen labada dhinac waa ka gubanaya, koonfurna waa ka gubanaya, waqooyina waa ka gubanaya, Hawiyihii iyo Dirtiiba labada waa ka gubanaya. Waanu yaabana yaa Majeerteen Hawiyihiina waa ka gubanaya, koonfurtii waqooyigiina waa ka gubanaya, labadii dhinac waa ka gubanaynaa. Dherigii labada dhinacba ka gubtay baa noqona. Maahan dadka yaysan moodin horta, dadka u fiirso, dadku yaysan moodin calaacal iyo wax kale. Waxan waa analyse weeye, waa iska kaftan weeye. Dadku yaysan moodin calaacal iyo halkan iyo ba war ma ahan. Waanu iska kaftamaynaa, waxbaanu falanqaynaynaa, waxbaanu sheegaynaa. Waxaana waddankii kama hadlayna, waddankii waa la ogyaa waxa ka socda, waddankii waa la ogyaa heerka Majeerteen iyo Hartiya Dhulbaantay ay joogaan. Laakiin siyaasadda TikTok baan ka hadlaynaa. TikTok ilaa siyaasad baa taalla, ma ogta dadka? TikTok calaacal maaha, TikTok siyaasad baa taalla, waa lagu kaftamaa, waa iska qaraaxo, waa iska fana, waa iska sheeko weeye. Wax weyn maaha, wax weyn maaha. TikTok baan ka hadlaynaa, waxaa TikTok yaallaan ka dhexadlaynaa. Dadka qayb baa qalbadu jabanta. Horta waxaan ogaaday dad xanuunsan baa TikTok soo gala, qaybtood qalbad baa jaban. War waxaan waa iska kaftan, waa iska oo recording hadduu socdo hanala duubo. Anaa recording baa socda kulaha maana anu ma Siciid Cabdulaahi Deni baa ahay anugu oo hadal ka dhacayo, mise waxaa noqday anigu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mise Cabdiweli Cali Gaas baa ahaa ninka dhataqlaha ee TikTok ka qayliyaan ahay anigu. Recording baa socda lagulaha. Anigu ninka dhataqlaha ee TikTok qofka hadalkayga qaadanaya wax weyn ka dhigaya ba qofkaasaaba waalane. Qofka hadalka Shucayb ka dhigaya shibare ka dhigaya, qofka hadalkayga ka dhigaya wax weyn ka dhigaya, qofkaasaa waalane, qofkaasaa waalan dee, qofkaasaa waalan. Haye, laakiin anu Cabdiweli Cali Gaasna ma ihi, Denina ma ihide. Ninkaa dhataqlaha ee TikTok waa iska leeyahaba ah.
Daa wax weyn maa, iduubta haddaad doontaan, iduubta haddaad doontaan. Waa yahay, waa yahay. Doorashadii baa usoo laabanaya marka. Doorashadii maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay doorashadii? Waa yahay, doorashadii maxaa ku dhacay? Doorashadii Hartigu marka cadow bay leeyihin. Annaka Majeerteena marka, annaka Majeerteena waagii hore koonfurta waqooyiga waanu rooneen. Annaka Majeerteena intuusan Harti iyo filinkan uusan bilaabanin, waqooyiga waanu rooneen. Isaaq xoogaa Majeerteeka waa leefleefi jireen. Majeerteerow, Majeerteerow, Majeerteen waa dad fiican. Majeerteerow, Majeerteerow, Majeerteerowdaas ku haysan jireen. Majeerteen waa dabgoba, Majeerteerow ah, waxaasina dhihi jireen. Dhulbahantaa nimankii nagu diray. Hadda Isaaq Majeerteen lama maqashiin karaba. Isaaqu Majeerteen cadow way u arkaanba. Marka Dhulbahantaa soo haray. Dhulbahantuu asagu xoogaa waa roogyaa, waqooyigaa dab oga socdaa xoogaa iyo maahane. Teeda kale mid baa ogaada: Daaroodka iyo Isaaq ama Dirta, Daaroodkaa gubsan. Annaka maalmihii doorashada Isaaqu ay wateen ama Dirtu wadateen, logooyinkeenna u saarnaa, waa loo campaign gareynayey, waa loo kala ordayey, waa loo kala sacabtamayey. Ayagu maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, waxay dhaheenba qof Daarooda loogadiisa lama saaran karo. Bal ka war cuqdada la qaba, ka war. Waryaa, Isaaq waa xanuunsan, waa sig wey, waa sig wey. Isaaq waa xanuunsan, lagulaha qof Daarooda loogadiisa lama saaran karo. Haddaad codaynaysaan, qosolka iyo oohinta keliya ku codeeya, yaa loogadiisa la saaran. Bal cuqdada intaa laga ka war. Annaguna meeshaan kaftan iyo xamaasad waxaan u joognaa baashaal. Ayaguna maxay dhaheen? Qof Daarooda loogadiisa yaa la saaran. Dir baa bilowda sheekadaas. Maxay bilaabeen? Qof weliba Dir maaha, waa Isaaq weye, waa Isaaq weye. Qof Daarooda, Harti ha noqdo, Harti xitaa, Absamo, Kuumade, kuwii Kuumade xitaa loogadiisa lama saarnin, kuwii Kuumade xitaa loogadooda lama saaran. Qof Daarooda loogadiisa la saaran. Taa beddelkeeda maxaa la saarta? Loogo xunoo guduudan bay saarnaayeen. Loogo xunoo guduudan maxaa ugu qornaa? Dhiigbaxa Habar Jeclo, wax saas, dhiigbaxa Habar Jeclo waa dhalanteed, wax saasa, dhiigbaxa Habar Jeclo, dhaawaca Habar Jeclo. Looga xunoo guduudan oo dhaawaca iyo dhiigbaxa Habar Jeclo ku qorantaa u wada saarnayd. Haye, maxaa la wada saartay Saaqi? Looga xuna oo ay ku qoran tahay dhiigbaxa iyo dhaawaca Habar Jeclo. Nacallaa dhalay Dhulbahantow, xilli xun baa idinkuna furin nugu furteen. War maanta campaign baanu ku jirnay, ololaanu ku jirnay, idinkuna dad baa laynaysaa. Ninaa awowgiis dilaysid, ninaa awowgiis laynaysid, miyaa kuu codaynaya marka? Yaa ninaa awowgiis dilaysid oo bushta ku haysa miyaa kuu codaynaya? Cod ku sugaysaa? Maya, kuma codaynayo. Xaggee kuu codaynaya? Hawiyihiina iga daa. Hawiyaha, Hawiya iyo Majeerteena walba iskuma codaynaya. Anigu Hawiyana waa ogaaday. Hawiya waa Habar Gidir iyo baabaha wey. Abgaal baa laandheera ah, Abgaal baa ugu badan. Mudulood, Murursada, Murursada waa daanyeer wey, Abgaalna waa dameer wey. Muduloodna waa dameer, Murursadana waa daanyeer. Sababtoo ah codba maba lahanba, codba maba lahanba. War Mudulood waanu tiro badanna saa. Aawa Mudulood? Darwiishood baa cod u doontay, meeye codkoodii? Siimaan baa cod u raadsaday, meeye codkoodii? Maya. Muduloodka aad sheegaysa jeebka Candhicalasow bay ku jiraan. Daaseed. Muduloodka aad sheegaysa jeebka Candhicalasow bay ku jiraan. Mudulood wax la dhaho waa baraanka wey. Mudulood qabiil maahan, Murursadana qabiil maahan. Habar Gidir iyo baabaha weeye Hawiye. Caawa annaa qarayna meesmuujiyaan. Hawiye waa Habar Gidir iyo baabaha weeye. Waxaa badan Mudulood baa badan iyo Murursadaa badan iyo Xawaale xitaa waa baraanki wey. Xawaale xitaa waa baraanki. Sababtoo ah doorashada Habar Gidir baanu aragnaa annaga, wax kale maana arkan. May muujiyaan cududooda? Haye, may Harti soo raacaan? May Habar Gidir challenge gareeyaan? Waa waxaan challenge, waxaan dameeraad ka hadlaysaa. War Xawaadle iyo Xawaalana waa baraanki, Mursadana waa daanyeer weeye. Habar Gidirna waa waxa ka wada Xawaalana muxuu ah balaayadii, Abgaalna waa dameer wey. Sababta waanu arki lahay codadkoodii meeye. Ilaa waa yahaye Kuumade iyo Habar Gidir waa isla socdeen, iyo Dir waa isla socdeen. Waxaa la rabay Abgaal iyo Murursade iyo Xawaale inay dhinaca Harti soo maraan baa la rabay oo challenge-ga saa kusoo meeye. Marka Cabdilaahi Duufla orday, anaa codka Mudulood waa reero badan. War Mudulood ma badna. Hadday badan yihiinna Mudulood dhiba waa dhibaataysan yihin. Daar Calise waa dhibaateeyey. Mudulood iyo Murursado iyo Xawaalo iyo war Daahir Calasow waxa weeye goorgaradiisa waa inaan ka soo hoos qaadnaa, sababtoo ah reer weyn oo keligoo socon kara maaha. Waraa Majeerteen keligiisu u daaqaa codka. Waagi dhawatoo Isaaqu codaynayeen nin buu wati. Isma raacaan Daaroodka, isma raacaan. Nimankan Kuumadaha nin bay wateen ama Ogaadeeku nin bay wateen, Mareexaa nin buu watay, Dhulbahanta wuxuu watay nin buu watay. Saasay u kala qaybsay, codkooda waa kala qaybsamaya. Hawiye maxaa isku tolay marka? Hawiye maxaa ka dhigay wax Daahir Calasow jeebkiisa ku jira? Hawiye maxaa saas ka dhigay?
Waa laangaabde Habargidir. Waxaan anaa caawa qirayna Hawiyaha waa sax wey, waa libintaas waanu qiraynaa caawa, waanu qiraynaa. Ama Habargidir ha suuxdo, waxaan ka wadaa Abgaal ha suuxa ama ha suuxan. Hawiye arduubta duubta inay dhiig yeelanayaan oo malayn maayo. War waaba kicinayaa balaayadu, inay kacayaan u malayn maayo. Ninkaa jeebkiisa inay ka baxaan baa raba, laakiin kama baxayaan. War dhiig karkaan ku kicinayaa. Hawiye waa Habargidir iyo baaba waanu ogaane. Hawiyaha kale waa baraanka weeye. Hawiye waa Habargidir iyo baabah weeye wallaahi. Sababtoo ah nin Hawiyaah oo sida Daahir Calasow Habargidir u wato halkaa u istaago oo xiniyihiisa la challenge gareeya weligeen maana arag. War Hawiye kaloo nool miyaa jira? Nin baa wuxuu iska leeyahay weligay waree qof Daarooda inta soo orday ma dhihi karo Daarood anaa iska leh, Daarood codkiisa meeshu maruu maraya ima dhihi karo de. Mid Majeerteena, mid Ogaadeena hadduu yahay, mid Majeerteena inta soo bodiyu leeyahay hooyada u sheeg maro Majeerteen baa layma taliyo. Mid Dhulbaantaa wuxuu leeyahay horaan u Dhulbahantaa layma taliyo. Mid Mareexaana soo orday wuxuu leeyahay horaan Mareexaan baa layma taliyo. Mid Warsangeliyaa soo orday, Warsangeliyaa layma taliyo. Laakiin muxuu yahay reerkan halkan nin iska daba socda? Muxuu yahay reerkan halkan nin iska daba socda oo iska meeshuu aada aadaya? Maxay ahaayeen? Waxa reer maahan miyaa? Waxani qoys maahan miyaa? Mise waa hal xaafad? War wuxuu reer maahan miyaa? Wuxuu reer maahan miyaa? Ya wuxuu reer maahan miyaa? Arnaga taga, waxaas waa prank-i, waxaas waa prank-i Hawiye.